Ciil walaal Ismaaciil Cumar Geelle waa ciwaanka maqaal dhowr bog ka kooban oo uu qoray taliyihii hore ee nabad sugidda qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaana uu kaga hadlayaa dabin uu sheegay in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu u dhigay dhigiisa dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Maqaalka ayaa waxa uu ku bilaabanayaa sida tan: Mar waliba istaraatiijiyadda madaxweynaha Jabuuti waxay ku salaysan tahay balaayo waa la iska moosaa, wuxuuna awood waliba geliyaa sidii Soomaaliya ay qalalaasi joogto ah ula noolaan karto oo dib loogu dhigi karo dhismaha dowlad ka caga dhigata Soomaaliya. Markii uu Abiy Axmed bilaabay inuu ka hadlo sidee Itoobiya ku gaari kartaa badda, waxa u caddaatay Ismaaciil Cumar Geelle inuu daad culus ku soo wajahan yahay, wuxuuna dejistay qorshe sirdoon iyo mid diblomaasi oo uu isaga leexin karo mawjadan ku soo jeeda Jabuuti, wuxuuna qaaday tillaabooyin waxtar u leh dalkiisa. Kow, wuxuu Itoobiya kala hadlay inuu ku qanciyo Soomaaliya ayaa idinla qalqaalinayaa inaad wada gashaan heshiis wax kala beddelasho ku dhisan oo ah in Itoobiya ay hesho bad, waxna loogu beddelo Soomaaliya. Qorshahaas wuxuu kala hadlay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tallabadaasi aanan diidmo ka muujinin, haddana ka cabsaday inuu horey ugu sii socdo. Dabeecadda Abiy oo boobsiiska jecel iyo dhaqanka Xasan Sheekh oo daahista ku sifaysan ayaa dib u dhigay hirgelinta heshiis dhex mara Soomaaliya iyo Itoobiya. Geelle isagoo dareensan wakhtiga sida seefta oo kale u socda, wuxuu dejistay shax kale oo aad u xeel dheer, isagoo ka dalbaday madaxweynaha Soomaaliya inuu ka aqbalo in Jabuuti lagu qabto shir wadahadal Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ah oo ciwaankeedu yahay xoojinta wadaxaajoodyadii horey u soo socday. Codsigaas wuu aqbalay Xasan Sheekh Maxamuud isagoon ogeyn dhagarta ku hoos qarsoon, ayuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dhanka kale, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu kula heshiiyey Itoobiya inuu Xasan ku qanciyo in uu u fasaxo in Somaliland iyo Itoobiya ay galaan heshiisa ay ku helayso bad iyo dekado, qofka u saxiixayana uu noqdo Muuse Biixi, iyaga oo haysta ogolaanshaha Villa Soomaaliya. Sida caadada ah, mar waliba Ismaaciil iyo Muuse waa isla socdaan, cidda siran waa Muqdisho. Maqaalka ayaa lagu yidhi: wejigii muuqday ee shirka kolkuu dhammaaday, wuxuu Ismaaciil Cumar Geelle hordhigay Xasan Sheekh ajandihii qarsoonaa ee shirka loo qabtay. Wadahadal kooban kadib, waxaa khadka telefoonka la soo geliyey Abiy Axmed oo ay Geelle isa sii ogaayeen, halkaana loogu sheegay Abiy Axmed in madaxweyne Xasan Sheikh uu oggolaaday in Muuse Biixi uu la geli karo heshiiska badda, laakiin shuruudo dhowr ah ayuu wataa Xasan, oo ah inaan Muuse la siinin maamuus dal madax bannaan iyo in heshiiskan uu hordhac keliya noqdo, heshiiska oo buuxana lala sugo dowladda federaalka. Sidoo kale inaan lagu dhawaaqin heshiis tafaasiil xambaarsan oo hadallo guudmar ah uun lagu soo koobo. Markii uu madaxweyne Xasan Sheikh u sii duulay Muqdisho, Muuse wuxuu toos u aaday Addis Ababa si wadaxaajoodka guud u galo. Nasiib darro, heshiiskii Ismaaciil dhexdhexaadka ka ahaa sidii loogu ballamay looma fulin. Madaxweyne Xasan Sheekh ballanfurkaasi waa uu ka carooday, waxaana saldhig u ahaa laba qodob: maamuuskii garoonka Addis Ababa lagu siiyey Muuse Biixi iyo in heshiiska ay si toos ah u kala seexdeen Abiy iyo Muuse, taasoo aan waxba u reebin Xasan Sheekh, ayaa lagu yidhi qoraalka uu soo saaray taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Qodobka kale waa in lagu soo daray ereyo qeexaya in Somaliland la aqoonsanayo oo sidii dal madax bannaan loola dhaqmayo. Fahad Yaasiin ayaa qoraalkiisa ku yidhi: sidaad wada xasuusataan, madaxweyne Xasan dhowr maalmood ayuu aamusnaa oo dhakafaar uu ku jiray, oo marna Geela wacayay, marna dejisanayay qaabkii uga falcelin lahaa gadoodka shacabka ee cirka isku shareeray. Ilaa iyo hadda waxaa muuqata in madaxweynuhu lug u laaban tahay, waxayna ka muuqataa sida weli loo qaadin tallaabo u qalanta waxa dhacay, ayuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Geele waa madaxweynaha Jabuuti, saddex qoloba hal mar ayuu gool ka wada dhaliyey. Itoobiya mashruucii badraadinta waa uu ka dhiciseeyey, Muuse Biixi ceeb iyo fadeexad ayuu dhex fadhiisiyey, Soomaaliyana buuq iyo qalalaase muddo soconaya ayuu ka abuuray. Tan ugu muhiimsan waa in uu iska dadbay damacii Itoobiya oo uu Jabuuti ka leexiyey mawjadii badraadinta ahayd. Haddaba waa kuma Ismaaciil Cumar Geelle? Waxaa lagu xusay maqaalka Fahad Yaasiin. Madaxweynaha Jabuuti haddii Soomaalida qaarkeed u taqaan hiil walaal, waxaan anigu u aqaan, buu yidhi, ciil walaal, waana sababahan dartood. Kow, dagaalkii 1977-dii Mudane Geelle wuxuu hub iyo saanadba ku caawin jiray nidaamkii Mingiste, taasna waa uu ku faanaa, ayuu yidhi Fahad Yaasiin. Labo, jabhadihii xarumaha ka dhigtay Itoobiya ee lala dagaalamayey dowladdii Jenaraal Maxamed Siyaad Barre wuxuu u soo iibin jiray hubka iyo agabka ciidan. Saddex, shirkii Carta.
Waa sheeko dheer oo wakhtigeeda la faahfaahin karo, wuxuuse ahaa qorshe uu Geelle ku fashilinayay istaraatiijiyad uu diyaarsaday Allaha u naxariistee Mudane Maxamed Ibraahim Cigaal oo doonayay inuu Boorama ku qabto shir lagu heshiisiinayo walaalaha koonfureed. Waxaana Cigaal ugu dhex qarsooneed in shirkaasi ay ka dhalato dowlad mideysa Soomaaliya oo idil, uuna madaxweyne ka yahay isaga qudhiisa. Geelle oo taas ka hortegaya ayaa doc faruuray qorshihii Hargeysa oo madaxdii koonfureed ka codsaday in shirka loo soo wareejiyo Jabuuti. Madaxweynihii hore ee Jabuuti, Xaaji Xasan Guuleed Abtidoon, oo howlgab ahaa, tallaabadan wuu ka carooday, wuxuuna taageersanaa in Soomaalida la isku daayo oo shirka ina Cigaal martigeliyey ay Jabuuti garab istaagto. 4, duulaanka maamulkii Tigreega ku soo qaadeen Soomaaliya 2006-dii, taakulo siyaasadeed iyo mid diblomaasi ayuu Geelle la garab taagnaa Itoobiya. Xitaa madaxdii Soomaaliyeed ee Jabuuti miciinka biday wuxuu ku amray inay dalkiisa deg deg uga baxaan. 5, markii ay Kenya ku cadaadisay dowladdii hore inay dib u soo celiso kiiska badda ee nagala dhexeeyey oo lagu gacan seeray codsigaasi, waxay abuurtay jabhado hubaysan oo carqaladeeya amniga dhulka xuduudaha, gaar ahaan xadka Beled Xaawo. Jabuuti waxay IGAD ka codsatay in iyada loo wakiisho xaqiiqo raadinta arrimahan. Soomaaliya way aqbashay, iyadoo aaminsan in ugu yaraan ay si cadaaladi ku jirto kiiskan ugu gungaari karto. Balse Geelle wuxuu la saftay Kenya, wuxuuna qariyey xaqiiqdii la wada ogaa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa gunaanadka maqaalkiisa waxa uu ku yidhi: xasuustaasi oo idil waxaan u soo faagay inaan hal su'aal weydiiyo madaxweynaha Jabuuti. Intaas oo dembi iyo gabodfal ah haddii ay taariikhda kugu qoran tahay, ma laga yaabaa inaad hal mar Soomaali si bareer ah ula jirsato oo aad ugu heliso? Weliba waxaa dalka madaxweyne ka ah Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo si gaar ah kuu shinsada kaana mudan.
Safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya magaalada Muqdisho, Mukhtaar Maxamed Waare, ayaa raaligelin buuxda ka bixiyey waraysi dhowaan uu siiyey telefishin laga leeyahay dalka Itoobiya oo Faana lagu magacaabo, waraysigaas oo ugu gafay madax bannaanida iyo jiritaanka dalka Soomaaliya. Mukhtaar Maxamed Waare ayaa qoraal koobana uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Twitter-ka waxa uu ku sheegay inuu raaligelin uu ka siinayo walaalihiisa dalka Soomaaliya dhowaan waraysigii uu siiyey telefishinka Fana, kaas oo sababay in buuq badan oo siyaasadeed uu ka dhex dheliyo gudaha dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in si kaliyo laab ah uu raaligelin uga siinayo dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeduba waraysigaasi gefka ku jiray. Waxa uu sheegay ereyadiisa si qaldan in loo turjumay. Waxa uu sidoo kale sheegay inuusan ugu talagalin waraysigaasi inuu ku dhaawaco xiriirka wanaagsan ee Soomaaliya iyo Itoobiya ka dhexeeya. Waxa uu Mukhtaar Maxamed Waare, danjiraha Itoobiya, uu sheegay in Soomaaliya iyo Itoobiya ay wadaagaan xiriir qoto dheer. Waxa uu sheegay inay ka go'an tahay inuu si hufan uula shaqeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana uu xoojiyo cilaaqaadka labada dal ay wadaagaan. Waxaa kaloo uu ballan qaaday inuu ka shaqayn doono sidii loo xallin lahaa mushkiladda imanka taagan. Raaligelinta Mukhtaar Maxamed Waare, safiirka Itoobiya, waxa ay timid kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya cadaadis xooggan lagu saaray inay dalka ay ka ceyriso, maadaama uu u gafay madax bannaanida iyo qarannimada dalka Soomaaliya. Waraysigii uu siiyey telefishinka Fana waxa uu ku sheegay Mukhtaar Maxamed Waare in Soomaaliya ay tahay dal fashilmay, madaxdiisuna aan wax go'aan aan lahayn, welina dalka gumayste uu ka taliyo, isagoo dhanka kala difaacay heshiiskii dhanka badda Itoobiya ay la gashay dhowaan Somaliland. Waxa uu sheegay Somaliland inay tahay dal madax bannaan, heshiiska ay la galeenna uu yahay mid saxan. Mukhtaar Maxamed Waare ayaa weli waxaa la sheegay inuu ka maqan yahay dalka, iyadoo wararka qaarkoodna ay sheegayaan in dowladda ay qorsheynayso inay u soo saarto warqad waddanka looga ceyrinayo. Raaligelinta uu bixiyey lama oga inay go'aanka dowladda ay wax ka bedeli doonto, laakiin tani waxay ku soo beegmaysaa xilli xiriirka diblomaasi ee labada dal u dhexeeya meeshii ugu hooseysay uu marayo, kaas oo qarxay kadib markii 1dii bishan madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi Addis Ababa ugu saxiixay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed heshiis dhigaya in Itoobiya 50 sano laga kireeyo dhulbadeed ku fadhiya 20 kilomitir oo Itoobiya ay doonayso inay ka dhisato saldhig ciidamadeeda badda ay degi doonaan iyo teked ay ka sameynayso gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera. Itoobiya ayaa waxa ay heshiiskaasi Ay kala kulantay cambaareyn caalami ah, cadaadis lagu saarayo inay ka baxdo maadaama uu dhaawacayo madax bannaanida dalka Soomaaliya, ayadoo dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay dacwad u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ku saabsan faragelinta iyo jebinta ee dowladda Itoobiya ee jebisay madax bannaanida iyo qarannimada dalka Soomaaliya.